Inagu soo duulay Puntland kii baxaya buuraha jinkaa loo birbiriyaaye, waxaan la garanayn baa meesha ka socda.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, billi caleeg subscribe-ta nugu cimaamada. Dhaxalka keliya tan idinku leenahay saaxiibayaal waa like-ta. Dhaxalka keliya tan nugu leedahay waa commentiga, commentigaada iskale. War in badan wejigayga saaxiibayaal waad raadinayseen. Caaw wixii ka dambeeya channelka caadan usoo fadhiisanaa. Mar waxaad nugu taqaaneen waa codayn, maadaama sidii codaynta waxaaba ka fiican adagoo dadka face to face u hor fadhiista. Bal waxaynu doonaynaa inaanu ka soo hadalno taliyaha Nuux Taani Isma, taliye Nuux Taani oo si fiican ugu jawaabay huwanta magaalada Laascaanood isku soo baahaystay iyo baryo culustii kale ee Majeerteen ee Puntland. Siciid Cabdulaahi Denina jawaabtiisii siiyey ka mudnaa. Bal waxaan isla eegaynaa in yar taliyaha jawaabtiisa Nuux Taani oo si fiican ugu jawaabaya. Bilaa calik muuqaalkaas in yar ila daawada.
Inagu soo duulay Puntland iyo meelo badan oo badan oo kale iyo dad la soo adeegsaday oo gobolka ka tirsan. Dagaallo badan baa ka dhacay. Dagaaladaa ka dhacaya annagu waa xaraga dagaalamanay, dadka waanu tudhaanay, magaaladana waanu tudhaanay. Weerar annagoo weerar nagu soo qaada mooyaane weerarna kumaanaan qaadin. Magaaladana waa tii aad amarkaaga ahayd ha laga baxo, waan ka baxnay. Haddana dagaalkii muu joogsan waayey. Ninkii baxaya buuraha jinkaa loo birbiriyaaye, waxaan la garanayn baa meesha ka socda. Madaxweynaha Puntland wuu caddaystay maalintii dhoweyd, wuxuu yihi weerar baan ku qaadaya halkaa. Intii horeba uu ku jiray gobol degma.
Halkaa haddaba Nuux Taani oo igu qabo, wuxuu uu sheegay taliyaha Nuux Taani ee militariga ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland in ay Puntland dagaalka ku jirtay, waana wax cad iska cad inay Puntland ay dagaalka ku jirtay magaalada Laascaanood. Waxa kaloo uu sheegay taliyuhu inay marka hore ay dagaalka xaraga ciyaarayeen, ay u turayeen maatida iyo shacabka magaalada Laascaanood ku nool iyo magaaladaba. Waxa kaloo uu taliyuhu sheegay in wixii intaa ka dambeeya haba yaraatee ee dhoolatus military ay ku qaadi doonaan magaalada Laascaanood, ayna kana sifayn doonaan ciidamada huwinta isku soo bahaystay magaalada Laascaanood ay weliba hor kacayso baryo culusta ugu weyn ee Puntland. Hadalka uu taliyuhu yidhi aad iyo aad buu ugu sacsanyay. Haddaba huwanta isku soo bahaystay magaalada Laascaanood ayaa haddaba hadalka maanta ka soo yeedhay taliyaha Nuux Taani qalbijab weyn ka qaaday, shubanna ka sii daayey. Haddaba Puntland maxay ka rabtaa Jamhuuriyadda Somaliland ay mar walba ugu soo hubeynaysaa ciidamada huwanta isku soo bahaystay magaalada Laascaanood? Sida uu sheegay madaxweynaha Daney ee Puntland, waa kii maalintiisii dhoweed uu hadlayay, wuxuu yidhi waxaanu la dagaalami doonaa Jamhuuriyadda Somaliland. Daney waxaan leenahay haddaad ka joogsan weydo Somaliland daba socodkeega, insha Allah waad heli. Waxaana ballana inaanu Garowe ka dhex qadayno. Adigu waxaad ka hadlaysaa Laascaanood baan ayaan u dagaalamayaa. Puntland inta lagugu imaado ayaa weliba meeshaada laga dhex qadayn. Waa haddaad joogsan weydo. Somaliland nabadna way taqaanaa, dagaalna way taqaanaa labada. Ciidamadan iminka tababarka uu maanta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo xidhay ayaa waxaa loogu qorsheeyey in la geyn doono magaalada Laascaanood, iyagoo dhoolatus military ku samayn doona aagga magaalada Laascaanood iyo Tukaraq, iyagoo ciidanka uu isku fudin doonaan magaalada Laascaanood. Ciidamadaas oo loo diyaariyey in ay gudaha u galaan magaalada Laascaanood, ayna huwanta iyo garaadada beesha Dhulbaahante ee meesha keliyata magaalada Laascaanood laaluushka ka qaadanaya, dadka dibadaha ee ku maqana lacagta dhaqaalaho keliyata ka eeganaya, Dhulbahantana aan u naxayn. Garaadada beesha Dhulbahanto waa kuwa magaalada Laascaanood ka qixiyay Dhulbahanto, dadkoogiina ka xasuuqay, keliyata dadkooga ka doortay lacagta ay ka qaadanayaan dowladaha shisheeye. Waxa uu sheegay taliyuhu in aanay dagaalku aanu joogsan, ay mar waliba ay garaadada beesha Dhulbahanto ugu baaqaan dadka huwanta ee afarta meelood layskaga soo baheeyey ee hubka loo soo dawarsaday, aynay doonayn in ay magaalada Laascaanood xashisho, ay nabadna ay ku noolaadaan shacabka reer Laascaanood. Taasi waa mid laga xun yahay Dhulbahanto oo nabadda loo quuri waayey oo Majeerteen u quuri waayeen. War Majeerteenka le Dhulbahantaanu maanta u dagaalamaynaa waa kee? Wuxuunbay doonayaan in ay Dhulbahanta maanta baaba'aan. War Majeerteen isagaa tiisii qaadi waayey.
Ma jeerteen idinkiibaa faan hayo, markaasaad leedihin waanu dagaalamayna, gebigiinaba googaradaada wada xidhantiin, markaasaad leedihin Somaliland baanu la dagaalamayna. Ma Majeerteenoo faan badan baa Somaliland la dagaalamay karaa? Walla bile, waxay kala yihiin habeen iyo maalin. Meeshay Somaliland habeen marto maalin ma mari karaan. Majeerteenkan iska bidhiyo culustaye dee kolleyba marka horeba hadiyadaad soo wadeene iyo hubabkan aad soo wadaan, hadiyadahan Somaliland unbaa iskale da u keena walaalayaal. Aan wax kala odhan kari maaye, hubkan aad soo wadaan iyo ciidamadanba inta afka la iska mariyo ayay Somaliland hubka qaadan. Waad ogeydeen wixii waagii dhaweyd Tukaraqiidi ku gaadhay ciidamada. Waxaan la hadlayaa Puntland ee le Somaliland baan la dagaalamayna, lafihiinoo nool unbaa la aasi doonaa haddaad isku soo bahaysataan Somaliland dagaal. Way yaqaanaan ciidanka Jumhuuriyadda Somaliland se looga adeegto baryo culusta ee Majeerteen. Kaalaya bal waxaad ka heshaan. Wallahi suu Dhulbahanta uga qaxay magaalada Laascaanood ayaad idinkuna Garowe aad uga qaxi doontaan haddaad faragelinta aad ku haysaan Jamhuuriyadda Somaliland aad joojin weydaan. Tallaabo sharciga waafaqsan Somaliland cidna ka yeeli mayso. Cidda xuduudaheeda kusoo xadgudubta gacan bira iskaga qaban doonta. Waanay taqaanaa Somaliland nabadda lagu noolaado iyo dagaalka dadka lala galo. Puntland waxaan kula talinayaa, mar labaad iyo mar saddexaad ba u caddaynaya in ay Somaliland faragelinimada ay ku hayso ee magaalada Laascaanood ee huwanta ay u soo buhaynayso ee hubka ay u soo siinayso iyo laaluushka iyo lacagta hadday ka joogsan weydo, in ay Somaliland waxa ay Puntland ka daba socoto ay Somaliland ku heli. Waad arkaysaan ciidamada intaa leeg ee 20,000 ee ciidan ee militariga ee maanta dugsiga ka qalin jabiyey. Wax kale maaha, waxa loogu qoondeeyey in ay xoojiyaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay ciidankaasi u dhaartay in ay dafaacaan dadkooga iyo dadka lagu soo duulay. Magaalada Laascaanood ayaa la qorsheynaya haddaba in 7 cisho gudahood lagaga sifeeyo huwanta isku soo bahaystay magaalada Laascaanood. Waxaanay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ballan qaadeen in ay dhammaantood garaadada iyo huwanta kale isku soo bahaystay magaalada Laascaanood ay ka sifayn doonaan, amniga magaalada Laascaanoodna ay la wareegi doonaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, aana taana loogu abayeeli doonin. Shacabka reer Laascaanoodna waxay ugu baaqeen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland wixii intaa ka dambeeya ay shacabku ay ku noolaadaan nabad iyo xasilooni ay marka horeba ay haysteen shacabka reer Laascaanood. Waxaanay sheegeen shacabka reer Laascaanood inay aad iyo aad u soo dhaweynayaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo habeen iyo maalin heegan ugu jira sidii iyagu ay ugu daafici lahaayeen dadka ku dhibaataysan ama ay barakiciyeen garaadada huwanta. Laakiinse garaadada beesha Dhulbahanto ayaaba la sheegayaaba iminka in ay qorsheynayaanba shir degdega inay iskugu yimaadaan, maadaama dagaalka ay kula jireen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidankaba lagaga adkaaday. Garaadada beesha Dhulbahanto oo sheegay habeen iyo maalin in ay ka baqayaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland in ay gacanta kusoo dhigaan, maadaama barashar iyo cadaadis ay saariyeen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland.